Waxa weeye amarka la siinaya maaha dadka intaa u tagtaa soo wada toogta, waa wixii xeer ka hor imanaya ee naf insaaniya, mid qaranka u shaqaysa iyo mid shiciba ha ahaadee, gardarro ku dilaya ama ku dhibaataynaya baa amarka la bixiyey uu yahay. Laakiin maaha dad shiciba soo laaya, mana bixin kara arrintaa janan. Waana aniga igana ha ahaatee taagane, nin ka badbaadaya oo ka badqabaya ma jiro. Ninna waaba ninkii midida daabkeeda hayey, ninna waa ninka u soo socda. Marka waxaan isleeyahay isku tuurtuur meesha ma yaale, waa mas-uuliyad qaran. Ogaan maayo hadalkeeda, waa shaqaaqa yacni qaranka dhexdiisa ka dhacaysa. Si walba ha ahaatee, waa arrin aynu kolleyba ka wada dheragsannahay, waa arrin foolxumadeeda iyo mushkiladeeda iyo in aynu maanta iskaga soo horjeedno oo muwaadiniinteenna iyo ciidankeennu ay isku dhacaan. Waa arrin aan qurux lahayn weeye, waa arrin aan sharaf ka muuqan weeye. Laakiin waa wax badanoo aynu yar dareemaynay in ay si walba waxa u dhacaan, wax soo si uunu soo socdeen. Waa arrin golaha laftiisu uu aad uga dooday oo golaha laftiisa yacni si weyn ay isagaga ay ra'yahaan ugu kala duwanaadeen, ood kolley mara ka ahaydeen. Ama arrintaas ha noqoto mid maxkamadda loo tago, ama arrintaas ha noqoto mid roobka ku da'o, ama arrintaas ha noqoto mid dee halkanba laga istaago oo rag badan oo xildhibaanada ka mid ihi xaaraan iyo xalaal labadaba in lagu sheegay, ama ha noqoto wax la go'aamiyey oo dee arrin golaha ka soo baxay oo gacanta loo taagay ha noqdee. Arrintaa waxaanu arkaynay, laga yaabaa dad badan inay is yidhahdaan yani dad mucaarid oo dan gaara watay ayaa arrintaas soo go'aamiyey. Laakiin sida ugu saxsan ee aanu arkaynay ee goluhu u arkayey ee ummadda lagu kala badbaadin karayaabay u muuqatay oo ahayd haddeerna tahay, haddeerna tahay, haddii loo arkayo iyo haddaan loo arkayo. Muwaadiniintuna xaq isku mida bay leeyihiin. Si walba ha ahaatee, arrintii horta waxaad moodaa in ay aad inoogu baahday, sii adkaanayso, sii fool xumaanayso, oo aynu u baahnayn gurmad qaran. Si walba ha ahaatee laga sameeyo. Dabcan mawduuca mushkiladdu ka imanaysana la isla taabto. Marka kolleyba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland uun waxaanan kula talinayaa arrinta u eg had iyo jeer qabaliga xildhibaanna arrinta ku jira, markaa arrinta sii shidaysana arrintaana in dib looga oo laga waantoobana aad iyo aad baan u jecelahay. Xildhibaanadii arrinta ku jiray rag ka mid oo Axmed Muuse halkaa iga salaamaya ka mid yahay ayaa oo arrinta u heelan oo inay arrintaa nabadgelyada si kasta oo loogu soo dabaali karayo xasilooni ay uga howlgaleen baa iyaguna jira. Waa ku hambalyanaya xildhibaanadu, waana kala shaqaynaynaa. Inta kale oo guddoomiye dee Yaasiin ama Faratoonsa u taqaanaanba iyo xildhibaan Barkhad Maxamed Khadar, yani rag badan oo arrintaa aad uga shaqaynaya, anana waa kala shaqaynayna, waa kala shaqaynayna. Laakiin waxaan isleeyahay kolleyba waa arrin qaran oo ilaa saxaafadda u taalla, waana mahadsantihi.
Waxaad leedahay arrintaan sheegaysaa waxa weeyaan doorashooyinkii isku sidkanaa ee golihiinu uu sheegay in la qabto ayaa leedahay waa la dhegeysan waayay.
Kolley sababun baa keentay dee, me lamaba dhegaysan waayne. Waa la dhegaysan waayey iyo waa la dhegaystay meesha ma taalle. Waxaan isleeyahay arrimaha kolleyba waad wada ogtahay, dee waxa aynu ama cidiba buurta ugu jirto ama bannaanka loo ordayo ama dalkeennii khalkhalka ku keenaya, kolley waa wax muwaadiniinta ka dhexeeyo, arrin qarsoon maaha dee. Marka maadaamay tahay arrin aan qarsoonayn oo kolley qaranka dhex taalla oo laba muwaadin ama muwaadiniinta ama qarankaba dhexdiisa, shicibkii iyo un waxa weeyaan dowladdii dee dhex taalla weeyaane, kolleyba waa arrin aad baad garanayso.